Wuxuu ahaa mid ka mid a shirqooladii ugu adkaa taariikhda ee la wariyey, kaas oo loo madeegay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ka hor inta aysan diyaaradda kasoo kici timin garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, sida wejiyada aad ka dheehan karayso shaqaalaha garoonka qaybta VIP da ama terminaalka gaarka ah oo ay diblomaasiyiinta iyo madaxda ka duulaan, waxaa muuqda niyadjab baaxad leh oo soo gaaray xubnaha gaarka ah ee garoonka ka shaqeynayay, kuwaasoo qaatay amro qaldan oo ka yimid madaxtooyada Kenya. Sidee ayuu Uhuru Kenyatta u damaaciyey inuu qaarijiyo wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii sagaalaad qudhiisaba? Sidee ayaa lagu ogaaday? Maxay tahay warbixinta uu qoray mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee gudaha dalkaasi kasoo baxa? Waxa aan dib ugu laabanaynaa mid ka mid a taxanayaasha ama taariikhihii ugu waaweynaa ee la diiwaan geliyey. Kani waa shirqool inta badan fashilmay. Haddana maxay ahayd warqadii uu Uhuru Muigai Kenyatta u diray madaxweynaha inta aanu muduxileedka ka dhammaan, taas oo maanta la ogaaday jawaabteeda in la bixiyey? Xubnaha garoonka ka shaqaynayay ee Jomo Kenyatta ayaa dareemay inay jirto cabsi baaxad leh. Qayb ka mid ah ayaa murugoonaya xilli safarka madaxweynaha uu ahaa mid deg deg ah. Maalin ka horna waxaa fashilmay shirqoola damacsanaa in lagu qaarijiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubnaha wufuudda ah ee tegay magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalka Kenya. Waa maxay warqadda uu qoray madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, kadib markii ay duushay diyaaradda gaarka ah ee Farmaajo? Codsigaasi oo uu maanta ka jawaabay madaxweyne Farmaajo. Daqiiqadaha soo aadan waxaan isdul taagi doonaa sheeko lagaa qariyey oo warbaahinta Daily Nation ay dib ugu samaysay dabagal baaxad leh, macluumaadkaas oo xitaa muujinaya in weerarkaas bahalnimada ah lala damacsanaa kolonyada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo ka hor inta aysan gaarin garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Daawadayaasheena ku kala sugan Waqooyiga Amerika, Bartamaha Amerika, qaaradda Yurub, dhammaantood waan uga mahad celinaynaa aragtiyada iyo fariimaha waaweyn oo ay noo soo qorayaan. Kuwa jooga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale daawadayaasheena qaaradda Afrika jooga ee Soomaalida ah, iyaguna waxaan kaga mahad celinaynaa aragtiyada waxgalka leh. Waxay ahayd maalin ay xitaa shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay dareemeen inay jirto cabsi iyo walwal baaxad leh. Sida sawirka aad ka aragtaan, qayb ka mid a shaqaalaha ayaa murugoonayay, wejiyadoona waxaa laga dareemayay walaaca iyo culayska saaran. Maalmihii u dambeeyey waxaa la waday warqad uu ku saxiixan yahay madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta, oo ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi, kaasoo ahaa nin si weyn ugu dhex milmay siyaasadda Soomaaliya. Inta badan Uhuru waxa uu damacsanaa ama damaacinayay arrinta dooda badan ka taagan ee badda iyo biyaha Soomaaliya ama taaka ka mid a Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxay gaarsiisay Uhuru in markaas uu wajaho cadaadis baaxad leh, waana tan keentay inuu abaabulo shirqool la damaacinayay in lagu qaarijiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xilligaasi waxaa soo baxayay warar iyo hadalhayn badan oo ku saabsan cadaadis siyaasadeed iyo qorshayaal sheegaya in ay si rasmi ah u maleegeen taageerayaal iyo xubno uu soo qorsheeyey oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo ka amar qaadanayay Uhuru Muigai Kenyatta, halka taageerayaasha Farmaajo iyo ilaalada gaarka ah ay dhammaantood si weyn uga fajaceen walwarka iyo cadaadiska gaarka ah ee madaxweynaha ku yimid intii uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta iyo inta kolonyada madaxweynaha uu ku socdaalayay ama ay ku socdaalayeen bartamaha magaalada Nairobi. Khilaafka markii hore haddii dib loo laabto wuxuu ahaa dhinacyada inta badan la isku hayay waxay ahaayeen khilaaf diblomaasiyadeed oo baaxad leh, arrintii biyaha Soomaaliya oo ay Kenya damaacinaysay. Su-aasha ugu weyn waxay ahayd sidee ay dowladda Farmaajo uga falcelisay xaaladaas. Jawaabta waxaa lagu tilmaamay adkeysi siyaasadeed iyo go'aano adag oo lagu difaacayay madax banaanida dalka Soomaaliya. Dowladdu waxay qaadatay ama ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku muujisay mowqifkeeda, waxaana arrinta muranka badan dhalisay looga gudbay maxkamadda caalamiga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee waddanka Holland. Inta uu muranka socday waxaa jiray kulamo badan oo heer gobol iyo heer caalami ah. Hogaamiyaasha Afrika iyo ururada caalamiga ah ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac si loo yareeyo xiisadda. Dhinaca kale, taageerayaasha Farmaajo waxay ku doodeen in madaxweynuhu ka badbaaday cadaadis iyo shirqool siyaasadeed oo xoogan oo la damaaciyey ama la qorsheeyey.
Islamarkaana uusan ka tanaasuleynin mowqifkiisa ku saabsan difaaca danaha Soomaaliya. Dhacdooyinkaas waxay noqdeen kuwo si weyn loogu falanqeeyo warbaahinta, waxaana la isweydiiyey sida ay u saameyn doonto mustaqbalka xiriirka labada dal. Markii dambe xaaladdu waxay u gudubtay marxalad cusub, waxaana bilowday dadaallo lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo tallaabadaas haddana ay ahayd mid wanaagsan oo labada wadan xiriirkooda lagu soo celiyey, waxaa jiray arrin kale oo aysan dadku inta badan ogeyn. Shirqool ayaa Madaxweyne Farmaajo looga agaasimay ama lagu qorsheeyey gudaha Kenya. Qasriga gaarka ah ee Uhuru Muigai Kenyatta waxaa kasoo baxay xubno amar ka helayay madaxweynihii hore ee dalkaasi, Uhuru Muigai Kenyatta. Xubnaha waxay ahaayeen in ka badan sagaal xubnood. Qayb ka mida warbixinadooda hore ayaan u baahinay, waxay ku jiraan kanalkeena. Haddii aad u raacdo qaybta hoose ee muuqaalada, waxaad heli doontaa muuqaalo ku siman afar qaybood oo xalqooyin ah oo aan diiradda ku saaray sida shirqoolka loo agaasimay. Laakiin qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, halkaasi oo xitaa shaqaalaha qaybta terminaalka gaarka ah ee VIP da oo ay madaxda iyo diblomaasiyiinta maraan ay si gaar ah wejiyadooda looga dareemayey in safarka madaxweynaha ay ka xun yihiin. Tusaale ahaan, sida loo dedejiyey, sida amarka loo siiyey iyo sida garoonka dhammaan ammaankiisa loo bedelay. Wafdiga Madaxweyne Farmaajo waxay heleen fariin toosa oo ka timid gudaha Soomaaliya, gaar ahaan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, oo si gaar ah diiradda u saaray in Farmaajo iyo xubnihiisa laga badbaadiyo gudaha Kenya, lana soo badbaadiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyar kadibna marka ay diyaaradda gashay hawada oo uu la socday madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaa la baahiyey qoraal ah in xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada wadan la jaray, taas oo bannaanka soo dhigtay damaca uu Uhuru Muigai Kenyatta ku doonayey in la helo ama Kenya xitaa yeesho taaka ka mid ah biyaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya. Inkastoo guushii ugu weyneed ee Soomaaliya usoo hoyatay, haddana taageerayaasha ay taageereen ama ay muujiyeen dareen aan caadi ahayn. Markaad eegto jaantuuska iyo macluumaadka isi soo taraya ee ka muuqda sida looga guuleystay dowladdii dalkaasi ka arriminaysay oo uu hormuudka u ahaa madaxweynahan lagu tiriyo in siyaasadda iyo xagga diblomaasiyadda uu si baaxad leh ugu tuntay, haddana waxaa jira arrimo kale oo ballaaran.